Maalin wanaagsan saaxiibayaal, qodobada wararka ee qaybtanna waxaa ugu waaweyn xilli dowladdu laasha waarankii soo qabashada ahaa ee Axmed Madoobe maalintii shalay ahayd. Hogaamiyaha Jubbaland ayaa maanta muujiyey inuusan weli kalsooni buuxda ku qabin Villa Soomaaliya, xilli kastana ay suuragal tahay inay wejiga u bedelato. Wuxuu hadda bilaabay sidii uu ammaankiisa ku suga lahaa, iyadoo ciidamadii ugu badnaa ee ilaalada Axmed Madoobe ah Muqdisho loo soo diray. Waxaan soo gudbinaynaa Axmed Madoobe oo u diyaar garoobayo inuu usoo duulo Xamar, iyadoo maanta uu bilaabo dhaqdhaqaaq culus oo uu Muqdisho ku imaanayo. Qodobada kale waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeya ee shirka ka furmaya Muqdisho, saadaal durba lasii muujiyey oo ku aadan shirkan: ma guulaysan doonaa mise waa uu guuldaraysan doonaa? Inkastoo ummadda Soomaaliyeed naawilayso in natiijo dalkan iyo dadkan badbaado u ah halkan ay ka soo baxdo, laakiin saadaasha inta ugu badan dadka falaqeeya siyaasaddu ay sheegayaan maxay tahay? Waxaan soo gudbinaynaa saaxiibayaal macluumaad la xiriira arrintan, xilli dowladdu muujinayso in yacni shirka ay tegayso iyadoo og waxa lagu haysta inaysan ka laaba doonin, sida in dastuurkii la bedelay iyo in doorasho qof iyo coda wadadeeda laga leexdo. Haddaba waxyaabaha la arkayo ee shirkaa fashili kara ee dowladda wadda maxay tahay? Xogaan idinkaga haynaa, qodobo kalena waan idiin haynaa, balse ugu horreyn daawada ka aragti dhiibo yacni dhaqdhaqaaqa socda iyo in Axmed Madoobe uu weli muujinayo inuusan filada kalsooni badan ku qabin, ciidamo cudud weyn lena uu soo wato. Arrintan maxay ka dhigan tahay? Aragtidaada noo reeb, fariintan meel dheer gaarsii, halkana kusoo biir. Jimco wanaagsan saaxiibayaal, meel walba oo aad dunida dacladeeda ka joogtaan. Waxaan maanta ku bilaabanaynaa warkeenna iyadoo maalintii shalay ahayd dowladda Soomaaliya si gaar ah maxkamadda gobolka Banaadir ay soo saartay ama yacni ay soo saartay warqad ay kaga laabanaysa waaran soo qabasho maxkamad horkeenidaha oo ay xilli hore u jarta madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Ayaa hadda waxaa muuqata in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe uusan weli ku kalsoonayn Villa Soomaaliya, xilli kastana uusan ku aamini karin, yacni isku aamini karin ilaa uu isku soo tashado. Yacni waxaan ognahay maxkamadan gobolka Banaadir markii waaranka soo qabashada ahaa ay u jaraysa Axmed Madoobe in dalabkeeda uu lahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama dagaal Villa Soomaaliya iyo Jubbaland u dhexeeya uu xilligaa jiray, doorasho dowladdu diidanayd Axmed Madoobe uu qabsaday, halkaa ay ka dhacday, natiijadii soo baxda la qaadacay, dowladdii iyo meesha xaalad xun laysla gaaray oo xitaa dhiig ku daatay oo laba ciidan ay madaxa isla galeen. Axmed Madoobe xilligaa waxaa lagu eedeeyey inuu yahay qaa'inul waddan, inuu jabiyo dastuurkii waddanka u yeel, inuu xogaha waddanka siiyo dala shisheey, gacmahaasoo dhan aa lagu eedeeyey. Maxkamaddii yaa ka laabatay shala haddana go-aanka, iyadoo loo cuskanaayo ama arrintan yacni looga gol leeyahay si Axmed Madoobe si nabadgelyo ah oo aan baqdin lahayn uu ku yimaado Muqdisho, shirka u dhexeeya mucaaradka iyo dowladdana uga qayb galo. Yacni sidaa daraaddeed taasi horta waxaa la leeyahay waxay dhaawac weyn ku noqotay garsoorkii waddanka iyo sidii loogu kalsoonaa lahaa, sababtoo ah wuxuu noqonayaa ama ay muujinaysaa in garsoorka waddanka uu dano yacni qof gaara ku shaqeeyo oo xilliga la rabana qofka loogu jiro waaran iyo wixii la doono, xilliga la rabana laga tirtiro. Sidaa daraaddeed waa hal maxkamad, waa hal guddoomiye. Maxkamadda gobolka Banaadir shalay markay waarankan jaraysa waxaa guddoomiye ka ahaa Saalax Daban, waxaa hadda sidoo kale guddoomiye ka isla isagii. Warqadana markaa lasoo qoray waxaa lagu caddeeyey shalay waarankii loo jaray Axmed Madoobe wuxuu khilaafsanaa dastuurka dalka u yaalla. Dhinaca kalena yacni shalay haddii uu khilaafsanaa, maxkamaddu ma hadday qaldan tahay mise shalay qaldanayd? Waa labada un mid. Sidaa daraaddeed garsoorka dalka horta arrintaani dhaawacay ku noqotay. Taas aan ka gudubnaba. Iyadoo ay sidaa jirto ayaa hadda waxaa muuqata in Axmed Madoobe weli uu qaba tuhun ku aadan in wax kastaa Villa Soomaaliya uga imaan karaan, iyadoo uu hadda isku dabaritay ilaaladiisii gaarka ahayd oo ku hubaysan cudud iyo awood muuqata. Waxaana la arkayaa in Axmed Madoobe isagoo hubaysan islamarkaana ciidamo xaddaafa wata uu Muqdisho imaanayo. Xayndaabka shirku ka dhacayo horta waa meel marka la fiiriyo aan dowladdu inta badan aysan awood iyo galaangal badan ku lahayn, sababta oo waa Xalana. Xalanana waa halkii safaaradaha caalamka, UN-ka iyo sidoo kale yacni ajaanibta oo dhan ay degnaayeen. Sidaa daraaddeed inta ugu badan waxaa nabadgelyadeeda suga yacni ciidamada ay wataan safiirada iyo dadka caddaanka ah. Sidaa daraaddeed haddana weli shaki uu qabaa Axmed Madoobe. Keligii maaha, Siciid Cabdulaahi Deni madaxweynaha Jubbaland ayaa isagana la filaya inuu ciidamadiisa gaarka ah la yimaado, laakiin hadda waxaa dhaqdhaqaaq bilaabay Axmed Madoobe. Haddaba maxay tahay tillaabada uu maanta qaaday Axmed Madoobe oo dhowaanahan safar ugu muqnaa dalka dibaddiisa?
Waqtiyadii ugu dambeeyana joogay magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya ayaa maanta gaaray magaalada Kismaayo, isagoo bilaabaya abaabulidda socdaalka uu ku tagaya Muqdisho. Laakiin waxaa jira in inta uusan Kismaayo imaan loo sii diyaariyey ciidamadiisii gaarka ahayd, diyaargarow ay galeen, heegan buuxa ay galeen gelinka dambe ee maanta ilaa iyo berri subaxdiina la filaayo inay Muqdisho soo gaaraan, iyagoo sii tagaya goobta shirku ka dhacayo. Ciidamadan ayaa ah kuwo aada u badan, islamarkaana ku hubaysan qalabka nuuciisa culus. Sawirada halkaa idinkaga muuqdana ma aha iyagii oo hadda Muqdisho kasoo degay, laakiin waa teeramkii hore xilligii Farmaajo ciidamadii uu wata Axmed Madoobe. Sidaa daraaddeed waxaa la arkayaa in isla sidii Axmed Madoobe uu yacni la imaan doono Muqdisho ciidamadiisan gaarka ah, iyadoo xogaha aan helayna ay tilmaamayaan in durba diyaar garow ay galeen wafdigii hordhaca u ahaa ee ciidamadan ay ka mid yihiin ee ammaanka madaxweynaha Jubbaland sugi lahaa. Marka taasu waa taa. Axmed Madoobe ayaana waxa uu yacni imaanayaa Muqdisho iyadoo waarankii soo qabashada ahaa ee hore loogu jara laga laabto. Haddaba marka ay halkaa joogto ayaa shirka waxaa laga bixinayaa ififaalo ku aadan, yacni ma guulaysan doonaa mise waa uu guuldaraysan doonaa, inta ugu badan suurtagalnimada inuu guulaysto iyo inuu guuldaraysto. Shirkan guddiyada waa yacni guddiyada la iska soo xulay ee mucaaradka iyo dowladda kala matalaya, ee waa xukuumadda iyo mucaaradka. Waxaa jiray inay dharaandhiriyeen arrimo badan oo ajanduhu ka mid yahay, oo goobtu ka mid tahay, oo waarankan Axmedoobe laga lalaabto ka mid tahay. Arrimahaasoo dhan ay hore uga hadleen. Shirka horta wuxuu ka dhacayaa xayndaabka Xalane. Waxa uu sidoo kale yacni looga hadlayaa ajandayaal saddex ah ama saddex ugu muhiimsan tahay. Inkastoo waxa dhan ay muhiim yihiin, haddana waxaa sida gaarkaa indhaha loogu hayo, marka laga tago la dagaalanka argagixisada iyo in loo midoobo, taa waa laga siman yahay oo cid kastaa diyaar u ah yacni in laga garaabo amba laga hortago, ilaaha ka hortegi karo, yacni in loo gurmado dadka abaaruhu saameeyeen waa bointi labaad oo dhinacyadu ka siman yihiin. Midnimada waddankaoo kale waa wax laga wada siman yahay, laakiin labada qodob ee la isku haayo waa dastuurka oo Villa Soomaaliyana qorshe ku dhex wadato oo ay cutubyo hore u bedeshay lagu haystay, haddana kuwo kale miiska saarto oo baarlamaankii sidii aad aragteen loo horgeeyey, iyo doorashooyinka. Mucaaradku waxay rabaan in la kala diro guddiyadan doorashooyinka ee dowladdu yacni ay waa halka dhinaca ee doorashadii golayaasha deegaanka Xamar ka qabtay ee hadda dowladdu ay rabto inay sii wado, iyo sidoo kale in la isugu yimaado wadahadal si doorashada dhacaysa waxaasoo dhan go-aan looga gaaro. Haddaba maxay tahay saadaasha socota? Marka horta shirka waxay u badan tahay inuu dhaco Sabti ilaa Isniin, 2da ilaa 1da bisha, 1da ama iyadoo berri oo Sabti ah la filaayo in inta ugu badan madaxdu ay Muqdisho soo wada gaaraan. Sida aan xoga ku helnay, Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa Ra-iisul Wasaare Xamse iyo madaxda dowlad goboleedyada ee taabacsan inta uusan gogoshan soo aadin shirkan yacni iclaamin wuxuu u ballan qaaday inuusan ka laaba doonin ballamihii uu la galay, oo ah inuusan qodobna uga tanaasulin mucaaradka ballamihii ay galeen ee ah in doorasho qof iyo codal la aadana yacni ay sidiisii ama sideedii noqonayso, dastuurkii iyo arrimihii la bedelana uusan ka laabanayn, gorgortan ka gelayn. Madaxweynaha ayaa la warinayaasa inay suuragal tahay in ballanta uu uga baxo ra-iisul wasaaraha, islamarkaana uu mucaaradka kula heshiiyo in xukuumad wadaaga hadda ay soo dhisaan, 2 sano muddo kororsiya ay siiyaan, doorasho dadbanna la aado. Taana waa suuragal, waa qodob kale oo ay u badan tahay in madaxweynuhu uu yani uu sameeyo. Laakiin arrintan waxay bahdil iyo dhabarjab ku tahay Ra-iisul Wasaare Xamse iyo saaxiibadiisii ugu dhowaa, si gaara ra-iisul wasaaraha oo isagu daaqadda sidaa uga bixi doona. Mucaaradku iyagu maxay rabaan marka? Mucaaradka oo uu yacni ay horboodayaan xubno uu Shariif iyo Siciid Cabdullaahi Deni ka mid yihiin ayaa madaxweynaha u bandhigi doona nuuca doorasho oo ay doonayaan iyo inuu ka laabto dastuurka. Haddii uu diido, mucaaradka ayaa markaa u arkaya in waqti lumis madaxweynuhu wado, sidaa daraaddeedna gogasha ayay isaga yaaci doonaan, waxaana ay u muuqataa in shirka sidaa uu ku fashilmi doono. Waxaa saadaasha ugu badan ee arrintan shirku ay taha. Marka ma jecli yacni in waa guul laga gaara ayaa qof kastaa jecel yahay, laakiin sida muuqata waxay u badan tahay in shirkan lagu kala tago, intaa dabadeedna xubnaha mucaaradku ay garawa tagaan, iyaguna shir deg dega oo aan waqti badan qaadan ay isugu yeeraan. Marka sidaa ayay wax u socdaan, laakiin maalmaha soo socda ayaan wax kastaa kala arki doonaa. Adiga Sabti, Axad ilaa Isniin, shirku waa Axad ilaa Isniin, Talaado inuu gaarana waa suuragal. Sidaa daraaddeed hadda waxa ay bilaabayaan xubnihii mucaaradka ah ee dibadda jira inay soo xeroodaan.
Waxaana kasoo hormaraya oo maanta gelinka dambe ilaa berri subax oo Sabtiya la filayaa in ay iska soo hormariyaan wafdigoodii hordhaca ah, sida ilaaladoodii iyo waxyaabaha. Marka si gaara ayaa arrimahan oo dhan indhaha loogu hayaa, saaxiibayaal, iyadoo ay arrintan kusoo aadaysa xilli dalku ku jira marxalad xasaasiya. Xilligii kala guurkaa la joogaa. Madaxweynaha waxaa u haray 100 iyo dhowr maalmood, 110 maalmood waxaan dhamayn, 106 maalmood, 105 maalmood, wax noocaasaa u haray. Haddana doorashadii sida aad aragteena la isugu hayaa, baarlamaankii buuqi aad aragteena ka taagan, yacni arrimo badan oo walaac lahaa taagan, isbeddelaa ku dhacay taliskii ciidamada, howlgallaa socda, yacni waxaasoo dhan caqabadaha ayuu dalku la daalaa dhacayaa. Xilli khilaaf yacni uu sii socdana ma aha. Sidaa daraaddeed ma mucaaradkaa tanaasuli doona mise madaxweynaha madaxtooyada tanaasuli doonta? Waa labadaas un mid, taasuu xalku ku imaan karaa. Laakiin hadda ajandayaasha dhinacyadu ay kala wataan oo ah in madaxweynuhuna uu ku indha adeegayo inuu dastuurkiisa iska sii bedelo ama uu wax ka bedelo, iyo in uu doorashada suu yacni suu hadda u wado nimankan ay diidan yihin uu kusii wado, xaaladdu way adkaanaysaa. Mucaaradku inay tanaasuleen ay noqonaysaa. Haddii ay diidaan mucaaradkiina, iyagiina arrimaha ay diidan yihiin ku adkaystaan, madaxweynuhuna ku adkaysto, meesha waxay noqonaysaa in lagu kala tago. Marka xaaladdu waa ay cakiran tahay, arrimuhuna halkaasay marayaan. Wixii warar ee kusoo kordha ee shirka la xiriira update-ka ugu dambeeya, saaxiibayaal, halkaanaan idinku sii doonaa. Adiga maxay kula taha? Noo reeb aragtidaada, fariintaan meel dheer gaarsii. Waxaan kusoo gunaanadaynaa Axmed Madoobe horta waaranka waa loo jara soo qabashada ahaa. Waxaa la weydiinayaa guddoomiyihii waarankan jaray ee haddana ka laabtay markii hore, yaa lahaa mas-uuliyadda ama yay tahay cidda waarankan in loo jaro Axmed Madoobe ka dambeysay? Guddoomiyihii maxkamadda gobolka Banaadir ka jawaabaya, isagaan kusoo xiraynaa. Ee adiga aragtidaada dhiibo daawade, fariintaana meel dheer gaarsii.
Waan gartay. Markaad fiiriso kiisaska qaarkood, mudan guddi, waxaa la yidhahdaa siyaasadaa ka dambeyso, waa la siyaasadeeyaa. Dalkuna dabcan waa dal soo kabanaya garsoorkiisa iyo hay'adihiisa dowladda. Marka ma jireen kiisas siyaasadeysan, adigu saa doonta uga badbaada garsoor ahaane, oo aada la kulanteen?
Kiisas dabcan horta dowladda markii la joogo, dee ma ogtahay dadka Soomaaliduna dad inta badan iska shaki badan oo wax kasta siyaasad. Su-aalaha ugu badan la weydiiyo waxaa arrimaha faragelinta ku saabsan. Garsoorku waa saddexda hay-adood mid ka mid a faragelin oo hay-adaha kale ku hayana totally ma jiro. Dabcan policy guudoo la qaataa jira markii la rabo faldimeed in la dagaalamo. Adduunkana waa jirtaa. Waxaa jira faldimeedyada abaabulan oo kalaa jira. Tusaale ahaan waxaa jira tahriibinta oo kalaa jira. Dowladdu waxay soo saartaa inta badan bayaanay soo saartaa oo tirahda ama xafiiska xeer ilaalinta go-aano waxay qaataan ah in lala dagaalamo arrimaha daahirada noocaasa oo kale in lala dagaalamo. Marka wax policy ka dhan adduunka garsoorka marka maamulayna policy loo baahan yahay, waa lagu qasbaya. Marka waxbarashada laga shaqeyna policy loo baahan yahay, waa qasab policy wax oo muxuu ahay meel gaar Meel gaara gala, meel gaarana ka caagan aslan ma aha.
wada shaqeeyo.
Xafiiskan marka la joogo, xafiiskan inaan ka shaqeeya loo baahan yahay, waa in policyga xafiiskan aan sameeyo waay, waa in sida loo maamulayo howlwadeennada muxuu la sameeyo waay, garsoorayaasha galalka sida loo maamulayo, sida loo dedejin lahaa strategy. Policygu wax oo ma ahan garsoorka ka banaanka iyo garsoorka gudihiisa iyo heedka quseeya maahan. Policygu aragtida waayo qofka uu meesha la imaanayo oo inuu fuliyal rabo.
Kiiskii Allah u naxariistay Luul iyo saygeeda Sayid Cali aad baa isha loogu hayay, meelaha dareen kale bay kamid ahayd. Inta kiiskaas uu socda hadalhayntiisu dadka Soomaalidu aad buu u saameeyey. Waxaad mana xasuusin kartaa kiiskaas sidii aad u wajahdeen?
Dabcan kiis oo kiisaska caadiga lamid oo noo hay anaga markii loo fiiriyo dadka uu arkaya inuu ka duwan yahay, dabcan waana ka duwanaa si markii loo fiiriyo qof la gubay. Soomaalida waa arinteeda oo weliba dad lamaanaa arinteeda aaday u cuslaaday. Laakiin anaga kiisaska caadiga oo normalka oo wax mushkilada agteena aanu arag oo dareen gaara aanu noolahayn ayuu kamid yahay. Kiisaskan waxaan u maaraynay kiis live oo ahay maareyntiisa si gaara inaan uga hadlo hadda macna keeni mayso. Live oo ahay, YouTube ku jira, waa la garan karaa. Dacwadaha caadiga si loo qaadaan u qaadnay, go-aan wixii Ilaahay nagu ogay oo ay nala aheeday ayaana qaadanay. Maxkamadahana waa isku wada waafaqeen, maxkamadda gobolka, maxkamadda racfaanka, maxkamadda sare, intuba waxay isku raaceen go-aanka ahaa
kii maxkamadda gobolka. Dadku weli waxay daba joogaan xukunkii uusan dhicin. Marka fahamka dadku meeshaas inaysa adigu ku khornimay ka dhigan tahay inaad in xukunkii dhaco.
Xukunada waa fulintood waa kala duwanta. Xukunku waa dhacay, laakiin fulinta ka hadlaya. Fulinta xukunada waa kala duwanta. Fulintu marka ay xabsi ku saabsan tahana waxaa iskale maxkamadda darajada koobaad oo kasoo bilowda. Haddii maxkamadda degmo kasoo bilowdana, maxkamadda degmada iskale.
Haddii uu ku saabsan yahay ganaaxyo iyo maaliyad wax la xiriirina, isla maxkamadaha saale. Laakiin xukunku marka uu ku saabsan yahay dil, maxkamadaha darajada koowaad oo kasoo bilowda ma lahan. Xafiiska xeerlaalinta xukunku marka uu dhaqan galo oo kama dambeys uu noqdo, xafiiska xeerlaalinta ayaa waxay ka dalbadaan maxkamadda sare xukunkaas in la fuliyo. Maxkamadda sarena waxay soo saartaa go-aan ay ku farayso in la fuliyo, goobta lagu fulinayo, maalinta la fulinayo, cidda fulinaysa ayay soo saartaa, sidaasoona ku fulaa. Sidaa darteed annaga waxna khuseeya fulinta xukunka dilka maxkamadda gobolka khuseyma.
Gudoomiye, markay timaado gobolka Banaadir, waxaa aada u badan ama xeerlaanta ka dhacda ama booliisku in muwaadiniinta ka hor intaan maxkamadaha la keenin la sawiro, la muujiyo maarata sawiro iyagoo eedeysanaa laga yaaba inaysan dembiga loo haysan aysan gelin. Maxay ka dhigan tahay marka garsoorka la joogo ama cadaalad laga hadlayo?
Arrinta ku saabsan dabcan qofka eedeysana ah xuquuquu leeyahay, xuquuqda xuquuq lama taabtaan uu leeyahay. Qofka in la tashiiriyo oo la sumcad dilo oo la sawiro oo mararka qaar qiraal lagu qasbo, qaanuunka iyo sharcigu meel adagay ka taagan yihiin. Qofka marka lasoo xiro waa eedeysane. Waxaa laga yaabaa qofkan inuu beri noqdo. Asalka qofkana waa baraa, inuu beri yahay oo dembilaawo yahay ilaa looga caddeeyo falka loo haysto. Sidaa darteed haddii ay dhacdo marka qofkii in inta lasoo xiro, sawiro laga qaado bari bulshadii loo tuso qofkaas inuu yahay qof noocaas oo dembigaas galo oo eedaas loo haysto, waxaa loo haysto, oo berina uu noqdo qof beri oo dembilaawo ana, xaq wuxuu leeyahay markii xukunkiisa oo kama dambeys noqdo oo dib u eegista inuu migdhow uu ku dalbado, xaq uu leeyahay.
Marka waa dembi lama ogolo.
Xaqa uu leeyahay in uu dalbado migdhow, uu dalbado wixii loo geystay, sumcad dilkii loo geystay. Xeerkana sheega, sacad u sheega.
Saalax, intaad maxkamadda joogta hadda welina waa joogtaay, sheekooyinka aadka u xiisaha leh oo dadka Soomaalidu hadal hayaan waxaa ka mid ahaday amar waaran maxkamadeed ood soo saartoo tiri hala soo qoro madaxweyne Axmed Madoobe oo Jubbaland madaxweyne ka ah, gobolka Banaadir kuma noolo, ma degano. Siduu ku yimid go-aanka qaraarkaas?
Waa mahadsan tahay, su-aal muhiim waaye. Arrinta ku saabsan waxaan rabaa in dadweynaha aan horta arrin u bayaamiyo. Mid inay ogaadaan, garsooraha ama maxkamaddu qof ay eed u haysato haba yaraatee ma jirto. Garsoore ama maxkamad eed qof uma qabto. Maxkamaddu waa ciddii dhexdhexaadka ka heeda labada daraf ee isdacweyneysa. Waxaa jirta habraac iyo wada shaqeyn ka dhexeeya hay-adaha dacwad oogista iyo baarista iyo garsoorka dacwad ka dhexe. Sida qofka muwaadinka caadiga inta maxkamadda u dacwada uga furo karo amba cabashida uu soo gudbi karo, ayaa xafiiska xeerlaalinta iyo boolisku ay xaq u leeyihiin inay usoo gudbiyaan maxkamadda ciddii ay rabaan in ay eedeeyaan amba ay xiraan. Arrinta ku saabsan marka ka jawaabista ah gobolka Banaadir ma joogin. Dabcan habraacaa jira, qofka sharciga yaqaanana aada u fahmaa. Xafiiska xeerlaalinta markii uu qof inuu eedeeyo rabo, qofkaasna aanu ku noolayn maxkamadda uu ka dalbanayo eede uu ka dalbanayo, waxaa jira habraac la maro oo ah in maxkamadda sare laga dalbado qofkaas in ikhtisaaskiisa lasoo wareejiyo oo maxkamadaas loo soo wareejiyo. Maxkamadda sare waxay sameysaa ama waa ogolaataa ama waa diidaa. Maxkamadda sare markay ogolaato, xafiiska xeerlaalinta wuxuu kasoo dalbanaa ikhtisaaska loo soo wareejiyo maxkamadaas. Maxkamadda ayaa xafiiska xeerlaalinta kasoo dalbana. Sidaa darteed dalabkaas maxkamaddu laba ay mid ku wajahe: dalabka inay diido iyadoo sababeynaysa oo sababta u diida sheegaysa, iyo inay aqbasho. Waana habraaci caadiga ahay maalin kasta la sameeyo. Eedeysanayaala Garowe laga soo xiraa, kuwa Beledweyne laga soo xiraa, Jowhara kuwa laga soo xiraa, Balcada.
Laakiin maadaama aad dhexdhexaad tahay oo saa sheegtay aduu meelo ka imaanayaan iyo Axmed difaacaya oo u dhexdhexaad ka ahay.
Difaac eed iyo midna lama gaarin. Difaac waa markii dacwad la dhegeysanayo halkaas la gaara difaac imaanaha, laakiin habraaci procedureka bilowga ahay ayuu ahaa. Anagu go-aankan soo saarnana go-aan caadi oo muxuu eedeysanayaasha caadiga kala duwan ama dad kale eeda loo haysto, xafiiska xeerlaalinta u haysto, caadiga loo soo saaro waayo. Wax gaara oo ka duwana ma jirto. Qof kastoo muwaadinna waa muwaadin.
Maadaama khilaaf dowladda dhexey Axmed uu jiray Jubbaland, ood og tahay dadku fahamku siduu ahaa iyo siyaasad ahaanba in madaxtooyadu rabtay madaxtooyada laysaayay, sidaa darteedna warqadda kusoo saartay u badneed. Marka maxaa ku difaacay?
Annaga, Cabdiqaadir, wax siyaasad la yiraahdo iyo qolo isdagaashan oo nasaara ma jirto. Maxkamadda cidda lasoo hadasha waa cidda xaqa ule inay waaran kasoo dalbato. Xeerlaalinta inayd xeerlaalintaa soo dalbatay, habraaci in lasoo marana waa fiirinay, sidaasaana uuna kusoo baxay.
Waan gartay. Ugu dambeyn, guddoomiye, waqtiyada qaar kiisasku way dheeraadaan. Waxaa laga yaabaa in 2 sano, sanad iyo ka badan kiisas maxkamadan ay ka socdaan ama qaarkood guddoomiye intuu yimaad uga tago. Ma culays ka jira garsoorka mase waxay kamid tahay eedaha loo jeersho garsoorka oo ah inaysan shaqadooda qabsan?
Waa kala saaraynaa arrinta ku saabsan dacwadaha. Dacwaduhu qaybna waa dacwada ciqaabta, qaybna waa dacwadaha madaniga.
Dacwad ciqaaba oo 2 sano iyo 3 sano gaarta ma jirto maxkamadda. Taas waxaan rabaa inaan si fiican u caddeeyo, inu sheego. Dacwadaha ciqaabta ugu badnaan 5 bilooday gaaraan, kadibna go-aanaa kasoo baxa, xukunaa kasoo baxa. Qofku ama wuxuu noqdaa qof la xiray oo xabsi loo diray oo lagu helo faldimbeedka, ama wuxuu noqdaa qof beri noqday oo la sii dayay amba racfaan laga qaatay. Taas waa dacwadaha ciqaabta waxa ku saabsan. Arrinta ku saabsan dacwadaha madaniga, dacwadaha madaniga adduunka, waxaan anigu aaminsanahay maxkamadaheena Soomaaliya iyo maxkamadaha adduunka inay maxkamadaheenu degdeg badan yihiin. Waxaadna weydiin kartaa qof kasta oo ka yimid waddan ajnabiya, Kenyadan dariskaana 10 sano, 5 sano, 15 sano, 20 sano dacwad u socdaan. Qofka Soomaaliga waxaa ku furan degdeg iyo muxuu dadaal badan mooyaane, dacwadaha ugu badan halkaa 3 sano gaaraan. 3 sano waa normal. Tusaale ahaan, caqabadaha kale markaan u fiirino howlwadeennada, sanadkii lasoo dhaafo 2024 iyo wixii ka horreeyey, maxkamadda waxaa ka shaqeynayay 13 garsoore oo anuu aan 14 ku ah. 14 garsoore, dacwadaha sanadkaas la furana waa 2500 dacwado ka badan. 2500 dacwado gaaraya oo madani ah amba ciqaabiya madani iskugu jira, garsooruhu intay in la eg ou ka garnaqi karaa oo boobsii karaa oo deji karaa? Duruufaasna waa jireen. Sanadkan garsooreyaala la qaatay, 30 garsoora maxkamadda soo gashay. Waxaan rajeynaya insha Allah inay wax badan iska bedeli doonaan, laakiin daah maxkamadaha ka jira ma jiro. Qofka Soomaaliga un iska ah qof
Isaga waktiga oo dulqaad ku lahayn.
Dulqaad aan lahayn.
Waan gartay, aad baan kaaga mahadnaqaynaa. Haddii aan ku dhihi lahaa soo koob su-aasha ugu muhiimsan fahamka garsoorka marka laga yimaado, ma isleedihiin 13 garsoor ama 14 garsoore iyo kuwa cusubba inta feelo ii sheegtay waad ximbaari kartaa sanadkan?
Waa ximbaari karnaa.
Waa ka adagtihiin.
Waa kaadanaha.
Aad baa umadsanta, gudoomiye.